Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku horeynayaa war qoraal ah oo ka soo baxay Xamaas oo goor sii horreysay markaasi lagu sheegay in dagaalamayaasha Shahiid Ciisediinul Qasaam ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin in maanta ay soo sii daayeen saddex ka mid ah Israa'iiliintii ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona ku beddeshay ilaa 183 qof oo Falastiiniin ah oo ciidamada Yuhuudda ay ku dhibaateynayeen xabsiyadooda. Waxaa sidoo kale qoraalkan ka soo baxay Xamaas lagu sheegay in qaabka ay maanta maxaabiis dilshadan ay markaasi u dhacday in muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in fariin cad ay markaasi u direen Netanyahu iyo Donald Trump, kuwaasi oo maalmo ka hor markaasi sheegay in ay doonayaan in hal qof oo Falastiini ah uusan ku harin marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xamaas ay markaasi sheegeen in Netanyahu iyo Trump ay u muujiyeen in shacabka Falastiiniinta ah ay leeyihi aysan suurtagal noqon doonin in dhulkooda si qasab ah markaasi looga saaro, islamarkaana ay ka shaqayni doonaan sidii deegaanadii ay horey uga soo qaxeen iyo guryahoodii ay dhulka la haysta ee Falastiin ay dib ugu laaban lahaayeen, iyo sidii xornimo iyo waddan ay iyagu leeyihiin ay markaasi u yeelan lahaayeen. Waxaa sidoo kale Xamaas ay markaasi sheegeen in muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in ay u hoggaansameen xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale sharciyada bini-aadanimada, islamarkaana si wanaagsan ay ula dhaqmeen Israa'iiliinta ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminayo duqeymo iyo burbur ay ka geysteen meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa maanta waxaa basas markaasi lagu geeyey caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan Falastiiniinta ah ayaa markii ay kasoo degeen basaskii ay saarnaayeen waxaa dusha saartay shacabka Falastiiniinta ah ee magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana shacabkaasi qayb ka ahaa saaxiibada, ehelka iyo qaraabada shacabkan Falastiiniinta ah ee Yuhuudda ay markaasi kasoo saareen xabsiyadooda. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi ka hadlay Israa'iiliinta saddexda ah ee maanta markaasi muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay soo sii daayeen, isagoona soo hadal qaaday in muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in Israa'iiliintan si bini-aadinimada ka baxsan ay markaasi oola dhaqmeen. Isaac Herzog ayaa markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Israa'iiliintan ay qoysaskooda dib ula midoobaan kadib 491 maalmood oo markaasi lagu dhibaateynayey laguna waxyeelanayay, sida uu sheegay, marinka Gaza ee Falastiin. Kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday Israa'iiliintii saddexda ahaa ee maanta markaasi lasoo sii daayey ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in ay si aada markaasi uga xumaadeen ayna kasoo horjeedaan muuqaaladan iyo sawiradaasi. Netanyahu ayaa qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa waxaa markaasi lagu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in loola dhaqmo si la mid ah sida maanta muqaawamada Falastiin ee Gaza ku sugan ay markaasi ula dhaqmeen Israa'iiliintaasi. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli boqolaal shacab ah ay markaasi isugu soo baxeen magaalada Dayrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana halkaasi ku sugnaa dagaalamayaasha Xamaas, waxaana sidoo kale waraysi ay la yeesheen saddexda nin ee maanta ay markaasi soo sii daayeen ee Yahuudiga ah, waxaana dhammaantoodba ay markaasi ka midaysnaayeen in muqaawamadan Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay uga mahadnaqeen taageerada ay markaasi la garab istaageen iyo sida ay usoo daryeeleen muddadii ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin. Yahuudda ayaa haatan waxa ay u muuqataaba in ay ka caroodeen waraysigan markaasi lala yeeshay Israa'iiliintan ka hor inta aanan lagu wareejin hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin waraysi lala yeeshay, islamarkaana muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay wax ka weydiiyeen muddadii ay ku hayeen.
Marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale wadooyinka bartamaha marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu arkeeyey dagaalamayaal ka tirsan Xamaas oo si aada u tiro badan, kuwaasi oo badankood xitaa watay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana hubkii Xamaas ay maanta soo bandhigeen ka mid ahaa gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105 iyo sidoo kale qoriga Alquul iyo hub aad u tiro badan oo ka mid ah hubkii ay markaasi ka qafaasheen ciidamada guumaystaha Yuhuudda oo ay ku xasuuqeen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dadkoodii ay dib ula midoobeen kadib markii maanta laga soo saaray marinka Gaza ee Falastiin oo ilaa 491 maalmood ay markaasi ku sugnaayeen. Qoysaskan oo ka mid ahaa shacabkii Israa'iiliinta ahaa ee maanta isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana telefishinka Aljaziira ka daawanaya halkaasi, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dadkooda ay dib ula midoobaan kadib heshiiska maxaabiis bedelashada ee maanta Xamaas iyo Israel ay markaasi dhaqangeliyeen. Dhanka kale, hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa maanta waxa uu markaasi la kulmay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee Xamaas, Khaliil Al Xaya, iyo laba hogaamiye oo kale oo markaasi ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo booqasho ku jooga caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ayaan ilaa xilligan wax faahfaahin ah ka bixin waxyaabihii hogaamiyayaashan ay ka wada hadleen, balse keliya waxa ay soo bandhigeen Ayatullah Cali Khamenei oo la kulmay Khaliil Al-Xaya, Maxamed Darweesh iyo sidoo kale Nizaar Cawadla oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Xamaas. Dowladda Iiraan ayaa dhanka kale waxa ay u xaqiijisay Xamaas in ay ku taageersan yihiin dagaalka haatan ay kula jiraan Israel iyo dadaalada lagu bixinayay sidii dhulka Falastiin markaasi loo xoreyn lahaa. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli hogaamiyihii Xamaas, Allah u naxariista, Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa ay ku shahiideen weerar xooganaa oo Yuhuudda bishii Julaay ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay kula egteen caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa marar badan oo hore waxa uu markaasi isagu ballanqaaday in Yuhuudda ay kala xisaabtami doonaan, islamarkaana dilka ay u geysteen hogaamiyahan ayna ka shaqeyni doonaan sidii hogaamiyahaasi ay ugu argudi lahaayeen. Dhanka kale, waxaynu haatan faahfaahin ka helaynaa 183da Falastiiniinta ah ee markaasi lagu hayay xabsiyada Yuhuudda oo maanta lasoo sii daayey. Waxaana ka mid ah 111 Falastiiniin ah oo Yuhuudda tan iyo Oktoobar 7deedii ay ka afduubteen marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo maanta basas lagu geeyey qaybo ka mid ah Gaza. Waxaa sidoo kale qayb ka ah toddoba Falastiiniin ah oo xabsi daayin lagu xukumay, kuwaasi oo Yuhuudda ay markaasi u tarxiileen caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar. Waxaa sidoo kale Falastiiniintan qayb ka ah ilaa 20 Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay sanado badan ku xukumeen, kuwaasi oo kasoo jeeda marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta laga dejiyey Gaza, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale Falastiiniintan waxaa qayb ka ah 42 Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay ka soo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo maanta markaasi la geeyey caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo sidoo kale saddex Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay maanta markaasi geeyeen magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaallo. Dhanka kale, shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo si diiran ay markaasi ugu soo dhoweeyeen shacabka Falastiiniinta ah ee laga soo saaray xabsiyada Yuhuudda. Basas ay markaasi saarnaayeen shacabkan Falastiiniinta ah ayaa maanta waxa ay markaasi gaareen magaalada Khan Yunis, iyadoona shacabkan Falastiiniinta ah ay maanta u suurta gashay in qoysaskooda ay markaasi dib ula midoobaan. Shacabkan Falastiiniinta ah ayaa markii laga soo dejiyey basaskaasi waxaa la geeyey isbitaalka Yurubiyanka ee ku yaala halkaasi si xaaladooda caafimaad markaasi loo qiimeeyo. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah maxaabiistan in dhaawacyo daran ay ka muuqdeen iyo weliba in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidatay, maadaama ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dhibaateeyeen xabsiyadooda tan iyo xilligii ay markaasi afduubteen oo ay ku dhibaateynayeen xabsiyadan ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.